Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygaan ku bilaabaya. Magacaygu waa Farxaan Muuse Cabdi, ku magac dheer Qorsheeye. Fikirkan ka qabo dastuurka in dib loo furaa, horta anigu dib furasho keliya maaha, ma aaminsan, waayo meelo fara badan buu diintii ka hor imanaya oo laga sarraysiinaya. Markii horena dadka waxa loogu dhigay dastuur baa loo codaynaya, lama odhanin. Waxa lagu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya loo codaynaya si nacaybsho ay u qabaan ama dib ugu noqosho ay ku qabaan Soomaaliya inay dib ugu noqdaan ayay loo codeeyey. Waa la hoos dhigay baan aan odhan karaa. Dastuurka markii hore looma codaynin, waxaa loo codeeyey in Soomaaliya aanu ka gono. Iminkana waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo oo weliba ha la yidhahdo diinta iyo dastuurka in wax laga tuuro keliya anigu ma aaminsanin, laakiin waxaan odhan lahaa diinta iyo dastuurka. Dadkeenuna dad islaamina 100% nahay. Waxyaabaha inaga qaldan 26-kaa sano ayay ka mid tahay baan odhan karaa anigu dastuurkan. Calaamadeena iyo astaanteenuna tawxiidkii baa ku qoran kitaabkeena. Waxaynu isku maamulaynaana dee waa wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu lahum fa ulaa'ika humul kaafiruun", dee fa ulaa'ika hum daalimuun. Dee haba qabanba dastuurka iyo diinta halka ay ka taagan tahay. Marka islaamkaan isku xukunno, dastuurkana qodoba halkii la odhan lahaa laga saara ama dib ha loogu noqdo, diintaan isku xukunno. Waxyaabo fara badanoo ka hor imanayaa jira. Maya, taasi waa fikir aad iyo aad muhiim. Waan soo dhaweynaa doodada wixii nala leh, waana soo dhaweynayaa qodobkaas in dadkeena dalkeena la leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Cabsi Maxamed Xaashi, waxaan oran lahaa waxa weeyaan arrin loo baahnaa oo in badan la sugayey oo dadka Somaliland, haddaanay dhalinyarta Somaliland, weliba dhalinyarta waqooyiga beeshan dhexa la yidhaahdo, aad baanu soo dhaweynanaa, waayo dee dastuur ahaan waxa weeyaan dad waxa weeyaan naga maqnaa bay ahayn. Maanta haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa oo la yidhaahdo dastuurka dib baa loogu furo, dee waxaan anu qabaaba in baarlamaanka xataa in loo kordhiyo, in waxay xaq u leeyihiin dastuur ahaan dib loo eego, dastuurkeeni Somaliland xaq badan la siiyo, aynu soo dhaweyno dadkan. Waxa weeyaan Khaatumo waa dadna lala dhashay, waa dad aan isku jirnay, waa dad aan maanta annagu dhalinyar ahaan aan tabayno. Oo maanta siyaasiyiintu hadday dadkii kala fogeyn, haddaan dhalinyarna annagu aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaan oran lahaa dib ha loogu furo, waxyaalaha xaqay u leeyihiin dastuurka ka maqanna ha loo siiyo. Weliba baarlamaankana aan waxaan oran lahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo kale la siiyo wixii xaqa u leeyihiin ee dastuurka ka maqanna ha la siiyaan.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Xuseen Nuur. Runtii waxaan qabaa markaan Somaliland nahay waxabaynu deedeynaa ictiraaf. Waddan kala maqanna waxaynu leenahay halayna ictiraaf. Marka runtii waxaan leenahay horta bal waddankeena aynu dhamaystirno, markaasaynu ictiraaf helaynaa. Caalamkuna way nala socdaa. Markaa ra'yi ahaan waxaan qabaa in dastuurka loo furo, xaqay leeyihiin la siiyo, saasaan qabaa.
Horta anigoo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, horta wax walbaaba waxay leeyihiin target iyo samays dastuur. Maadaama la leeyahay maanta waxaynu reer Somaliland waxaynu ka goosanay dalkii aynu markii hore wax isku darsanay, maanta ka noqonay in Khaatumo oo ka mid ah gobollada Somaliland markii hore waxay caddaan karta oo la leeyahay Khaatumo kama mid aha reer Somaliland, waa muhiimadeedii taasi waa si wanaagsan. Laakiin Khaatumo markii hore miyay ka mid ahayd Somaliland mise kamay mid ahayd? Hadday Somaliland ka mid ahayd oo ay ahaayeen walaalaheen oo khilaafna dhex yaalay, dastuur iyo dowlad iyo wadda dimuqraadiyad iyo ictiraaf lagu doonayo in maanta dib loo furo, anigu waxaan u arkaa shakhsi khalad, waayo wax saxa oo munaasiba ilama aha. Haddii dee cid walba loo furayo laleeyahay qaar kalaa loo furaya, berrina dee reer qabiil bay gelaysaa iyo dowladdu qabiilnimo yay naga gelin. Watii horeba loo yidhi dugsi mala qabyaalad waxay dumaysa mooyee.
Raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Mawlid Jaamac Cali Mataan oo ku nool magaalada Hargeysa, ka mid ah muwaadiniinta Somaliland u dhashay kuna nool magaalada Hargeysa. Walaal, dastuurka horta maaha wax lana qof loo furo amba la xidho, waa wax dadka u yaalla oo cod in laga qaado muhiima. Waayo Khaatumo waa walaalihiin, lixdankii baynu walaalahay, iminkayn walaalahay, kama maarmo. Cali Khaliif Galaydh waa muwaadin Somaliland u dhashay, ahna jaamici u baahan inuu madaxweyne xitaa dalka ka noqdo oo musharax ka noqdo, oo weliba aan odhan lahaa isagaan ku yarroogeysiiye ina la yidhaha Faysal Cali waar musharax ha noqda si ayaan codsan lahaa. Laakiin Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo, walaalayaal, waxaynu bulshada Somaliland aynu ku walaaloobaynaa waa dastuurka. Dastuurkanna ilaa Laascaanood amba Buuhoodle ha noqoto, ilaa Soomaaliya daraf ilaa daraf codka ha laga qaado, in la furo iyo in la xidho, in inuu xidhnaado.
Faarax Cabdi baa la yidhaha, Coolli ku magac dheer, Mujaahid Coolli baa la yidhaha. Soomaad garan? Waxa weeyaan Khaatumo haddii laga hadlo waa dee ma garanaysaa shakhsi jabhad sameeyey oo jabhad yarba samaynaya. Waxaas yidhi dowladda Somaliland muddo badan bay soo socotay. Waxa weeyaan wax walba way u dhan yihiin. Waxa weeyaan inay ma garanaysaa dastuurka ummaddaa leh, nin ma laha, qolo gooniina ma laha, baarlamaan gooni ma laha.
Ummadoo la weydiiye mooyaane dastuurka cidi furi kari mayso, waa mamnuuc. Waxa weeyaan fikirkayga ku aadani waxa weeyaan inaan lama furi karo dastuurka, loomana furi karo Khaatimo, anna layma furi karo, sharci shaksina looma furi karo. Ummad 197 baanu ku footaynay, 97% ayaa Somaliland loogu footeeyey. Dastuurku sidiisii unbuu yahay, xeedhadana faraha la wada gelinayaa, waxba lagama laha Khaatimo. Rarkana waa inuu dhigaa, oo rarku waa hubkii, dhulka dhig, annaguna waanu dhignay.
Markaa fikirka
Waxa weeyaan waa dad walaaleena, waa dad reer Somaliland, waa dalka weyna leeyahay, dheef iyo dhib iyo dhandhaweynta weyna la leeyahay. Laakiin waxaan laakiin yar diidanahay dee la idhaa dastuurka hala furo. Dastuurka in Cigaal iyo odayaashii dee waxgaradka iyo dee Ilaahay nagu maysto, waad garaysaa dee halka loo soo maray iyo Somalilandta loo soo maray iyo dee Ilaahay nagu maysto. In Cigaal maanta ma joogo, odayaashii waxgaradka ayaa dee lama hubka dadka ka dhigay ee nidaamka fuliyey ma joogaan. Anigu waxaan aaminsanahay dastuurka haddii la idhaa hala furo oo walaalihii Khaatumo saa lagu furo, oo sidaa marka lagu furo kabacdina berrina anigaa bannaanka u baxaya, kabacdi waxaan odhanaya dastuurka lay furo. Maxaa markaa joojinaya? Ilaa tanba waa tan loo fure, bal maxaa joojinaya? Maya, aniga waxay la tahay fikirka ayaan dastuurka la taataaban. Dadweynaha ayaa leh, bulshada ayaa leh, ma aha in la istaataabo dalka.
In Khaatimo dastuurka loo furo waxay la tahay Dee dastuurku maaha horta waa waxay dowlad ay leedahay, dowlad mujtamacu leedahay, dowlad leedahay, muwaadiniinta Somaliland oo dhan ay leedahay.
Magaca.
Marka hore iyagu miyayna ka tirsanin muwaadiniinta Somaliland baan leeyahay. Hadday muwaadiniinta Somaliland ay ka tirsan yihiin, dee meeshu maaha, dastuurku maaha albaab la xidho, ma garanaysaa? Cid walba wuu furan yahay. Dee haddii si kale, ma garanaysaa, ay u soo walaaladood, ma garanaysaa, ay leeyihiin noogu fura, saas waa sideeda. Sidaa waxaan leeyahay anugu cidna muwaadinka cidna kama xidhno baan leeyahay dastuurka.
Oo ka tirsan dhalinyarta magaalada Hargeysa. Anigu fikirkayga waxaan qabaa Khaatumo waa dad ka tirsan Somaliland. Dee haddii markii sharciga la dhigayey iyo dastuurka la dejisanayey ay iyaga wax dee u fududaynaya waxyaabo badan laga reebay, waxaan jeclaysan lahaa anigu oo anigu fikirkaygu yahay in dib uu furidaasi ay sax tahay, sababtoo ah dee waxay saluugeen ee ay intaaba dib inooga joogeen haddii loo furayo oo qodobadii dee ay saluugsanaayeen laga jebinayo. Horta in dastuurka dib loo furo waa fikir wanaagsan, aniguna waan ku taageersanay dowladdu inay dib loo furo.
Waayo dastuurka ilaa xilligii loo codeeyey dib looma furo. Kitaab quraan samada kusoo degana maaha. Marka waxyaalo badan baa soo kordhay, waxyaalo badan baa u baahan in la furo. Anigu waxaan u arkaa in arrin muhiima tahay in dastuurka Khaatuumaha in sidiisaba loo furo, oo waxyaalo fara badan oo dastuurka ku jira oo qaar ay khaladaad yihiin iyo waxyaalo badan oo la tabanayo dastuurka ku jira in la furo muhiim baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa Khaatumo iyo arrimaha kale khuseeya in dastuurka la furo oo dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Aad baan.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa gruubka reer Khaatumo ee soo biiray iyo inamada Somali News ka shaqeeya, TV-yada u howlan bulshaweynta Somaliland. Marka hore waxaan leeyahay dee horta dastuurka Somaliland waa dee labadaba uu furan yahay. Marka had iyo jeer dastuurada caalamkana dee waa la bedelaayo, wixii dee dadka anfacaya ee kolba soo kordha waa lagu bedelaa, waa laga furi karaa. Marka anu waan taageersanahay in dastuurka Somaliland dib loo furo oo dib loo eego, wixii dadka u munaasibana lagu daro, wixii aan munaasib ahayna dee laga reebo. Taageersan in Khaatumo loo furo iyo in dadweynaha loo furo labadaba, oo dib dee loo tafniido, oo dee kolba waxbaa kordhaya adduunyada, waxba isbedelaya. Marka aad iyo aad baan u taageersan.
Ku nool magaalada Hargeysa, waxaan ahay ardayda ku dhaqan magaalada Hargeysa. Fikir ahaanteyda haddii aan ka dhiibto in dastuurka dib loogu furo maamulka Khaatumo dib u soo noqday, run ahaantii waxaa jira waxyaabo badan oo dastuurka qabyo ka ah oo xeershaja miidhan oo dastuurka markaad akhrido khaladaad badan ku jiro. Marka Khaatumo keliya maaha in loo furo dastuurka. Dastuurka wax badan oo khaldan baa ka buuxa. Markaa dowladda waxaan leeyahay, ma Khaatumo markii aad wada hadalka la samayseen bay idinku dhalatay inaad dastuurka dib u furtaan, mise waxaydan aydan dhugan ama aydan ka warhayn xeerjajabka khaladaadka ka buuxa dastuurka oo maalinba siyaasiyiinta dalku ay ku diganayaan oo ay ku tumanayaan? Waxaan leeyahay Khaatumo keliya dalka kuma noola. Somaliland cid walba dastuurka way u baahan tahay, wayna ku tiirsan tahay. Waxaan leeyahay dastuurka dadku ha wada sinaadaan, Khaatumo keliya uma baahna. Khaatumo khasab waa fiicantay in dastuurka dib loogu furo. Waa dad walaalaheenna, Somaliland wayna la leeyihiin, calanku wayna la leeyihiin, dalkana wayna la leeyihiin.
Dastuurka in dib loo furo horta waa wax lagu wada heshiin karo oo ummadda horta u fiican marka dhan loo eegayo Somaliland, sababtoo ah gobolladii bariga ee wax ka maqnaayeen baa ayay dib ugu soo noqonaya, kadibna waa la wada heshiinaya. Marka anugu kullaba shakhsi ahaanteyda saasaan.
Marka aad baad.